Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa caasimada dalka Sacuudi Carabiya ee magaalada Riyaad kaga qayb galay shirka wadamada Carabta iyo Afrika ee xuduudda la leh Badda Cas iyo Gacanka Cadan, halkaas oo ay ka qaybgalayaasha shirkaasi ay ku saxiixeen dastuur iyo xeerkii hore loogu aasaasay golaha ay ku bahoobeen wadamadaasi, kaasoo waxweyn ka tari doona sii xoojinta iskaashiga amniga iyo ilaalinta bey'adda intaba. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan dalalka xuduudda leh Badda Cas, Gacanka Cadan iyo Geeska Afrika, Mudane Balal Maxamed Cusmaan, iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Beljum iyo Midowga Yurub, Mudane Cali Saciid Faqi, iyo mas-uuliin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa kaloo shirkaasi ku weeliyey siihayaha safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Cow Xaaji, iyadoo guud ahaan kulankaasi ay ka qayb qaateen 8 dal oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Masar, Urdun, Jabuuti, Eritrea, Sacuudi Carabiya, Suudaan iyo Yemen. Haddaba gabagabada shirkaasi kadib ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, uu salaan ugu tagay boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, taasoo lahayd muuqaal laga akhrisan karo xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba intaasi waxaa dheer in markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdigiisu ay gaareen dalka Sacuudi Carabiya, ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen siihayaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Saalim Macow Xaaji, diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo mas-uuliin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.